Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan ka jawaabanaa hal su-aal oo ah, su-aashaas oo ah: kambaniyada transportationka ama truckingka ama logisticska, waxaasoo dhan waa la dhahaa, maka dispatcheradooda, dadkooda safety ka shaqeeya, managementigooda iyo maamulkooda, iyo dadka aan markaa gaariga wadin ama baabuurta aan wadin laakiin ka shaqaynaya xafiiskooda safetyga, dispatchka, maxaa noqotaa, ownerka iyo ciddii lamid ah, ma ka qayb qaadan karaan darawalka waddada u saaran inuu unsafe ahaado ama inuu safetygiisa ay iyagu dhibaato u geystaan ama ay ka qayb qaataan waxyaabaha ku cause garan kara inuu accident galo, out of service laga dhigo, magaranaysaay, dhibaata ay la kulanto? Ma ka qayb qaadan karaan? Su-aashaasaan marka maanta ka jawaabana. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa, iyada oo kooban, waxaynu dhihi karnaa way ka qayb qaadan karaan inay dhibaatada darawalka ku dhici karta inay qayb ka ahaadaan. Marka siyaabahay uga qayb qaadan karaan waa badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qaybood ama dhowr qodob oo ka qayb noqon kara inay ka qayb qaataan dhibka darawalka ku dhici kara. Ogow, darawalku inuu safe ahaadana waa ka qayb qaadan karaan, inkastoo qadartu mar walba ay qoran tahay, laakiin waxyaaba badan baa jiro oo factors ah ama points ama contribution ku samayn kara inay darawalkaasi uusan safe ahaanin. Qodobka koowaad waxa weeyaan darawalka in loo set up gareeyo wax la dhaho unrealistic delivery schedule. Aan ku celiya taas: delivery schedule ama load schedulekiisu ayna macquul ahayn in lagu geyn karo. Matalan, meel loogu talagalay 8 saacadood in loo socdo ayaa waxaa darawalka la siinayaa in 8 saacadood oo time la siiyo. Taasina macquul maaha. Qofku wuxuu u baahan yahay buffer time ama waqti extra uu ku istaago, trafficga la deal gareeyo, weatherka, asagu wax cuno, break qaato, tukado, mataqaanaa, qubaysto iyo wixii lamid ah. Marka unrealistic delivery scheduleku waa arrinta ugu khatarta badan ama aan dhihi karno qayb weyn bay ka qaadan kartaa in darawalka la siiyo. Marka waxay ku cause garanaysaa unrealistic delivery schedule pressure bay driverka saaraysaa inuu speed gareeyo, inuu breakyada uu qaadan waayo ka skip gareeyo, inuu hours of service violation galo, inuu fatigue noqdo oo daalo, oo markaas daal iyo stress dheeraada uu markaas uu mataqaanaa lasoo darso, kabacdina markaas riskigiisu uu bato inuu crash geli karo, sababtoo waa daalan yahay, waa degdegsan yahay, waa gaajaysan yahay, mataqaanaa, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa in qofka schedule ku filan la siiyo. Matalan, meeshii 8 saac loo socon lahaa, waqti 10 saacadood, 11 saacadood, waqti ku filan qofku, qof bini aadana, mashiin maaha, inuu la siiyo. Allah mustacaan. In lagu xisaabtamo weatherka iyo trafficga iyo inspectionada waddada ka jira iyo constructionka iyo wixii la mid ah. Waddadu hawada maaha, ma banaana sidaa intaa loo ordo markiiba meesha la tegi maayo. Waxaa ka mid ah qodobka labaad late or missing payment. Darawalka in ama lacagta laga daahiyo, sababtaa waxaan uu shaqaystay, iyo in uu miss gareeyo xilliguu lacagta mataqaana qaadan lahaa. Darawalku waa bini aadan, nolol buu leeyahay, family buu leeyahay, biilal buu bixiyaa, kiruu bixiyaa, caruuruu leeyahay, xaas buu leeyahay, family iyo waalid baa waddankii uga dambeeya. Marka qofka haddii lacagtii uu shaqaystay oo uu kusoo dhididay oo usoo jeeday ee waxaanu hawla usoo maray, haddii ama laga daahiyo ama lagu adkeeyo ama laga maaragtay wax layska daba marmariyo, layahay loadkan lagama pay garayn, kan lama helin, sidan weeye, sidan weeye, which company xoogaa ay sameeyaan, way ku cause garayn kartaa darawalkaas inuu stress noqdo oo mataqaanaa uu attentionkiisii iyo arrimihii safetyga iyo waxaad u sheegayso dhan maskaxdiisa ay ka baxaan. Waxay cause garayn kartaa distraction ah driverka mentally iyo physically inuu mataqaanaa distracted noqdo oo markaa uu Ku mashquulo, bal iminka caruurtiibaa, lacagtii kiradii baa lagu leeyahay, xaggee laga keenayaa? Uu qofku markaa isku buuqo oo markaa dhibaato ood ku cause garaysid. In haddii Alla ka dhigo arrintaa daraaddeed ay ku cause garayso inuu poor decisions uu sameeyo, matalan isagoo iska maqan, iska baxsan oo iska mashquulsan oo waxyaabihii iyo lacagtii xisaabteedii iyo muran iyo hawl ku jira, kabacdina uu iska speed garay intuu isilaawo, ama iska slow down gareeyo intuu isilaawo, ama mataqaanaayey familigii iyo xaaskiisii iyo carruurtii soo wacaan oo kiro lagu leeyahay, kabacdina markaas uu yidhaha: "Maxaabad ka shaqaynaysaa? Maxaabad mataqaanaa ka nooshahay? Maxaaba reerkaagiibaa bilaa biila, carruurtaadibaa bilaa iskuula?" Sidan weeye. Qofka markaa buuq marka halkaa uu kala soo dirso, kabacdina sidaa darteed uu sameeyo poor decisions. Waxaa la mida, waxaa marka laga rabaa qofku inuu in kambaniga darawaliinta la shaqaynaya ama owner operatorska la shaqaynaya ay ka warhayaan caafimaadkooda, xaaladooda si mataqaanaa joogto ah. Dispatchku intuu load un saaro darawalka odhanin "Orod", ama managerka kambanigu ama safety uusan odhanin "Iska orod", oo qofka si joogta looga warhayo xaaladaada ka waran. Managerka oo kale haddii qoladii paymentigu ay paymentiga daahiyaan, u dhaho: "Haye, see tahay? Qolada paymentiga see yahay? Paycheckgaaga ma heshaa? Iska waran." Oo qofkii si magaranaysa bilo-aadantinimo ah loola shaqeeyo, loola macaamilo, iyadoo weliba laga yaabo dad badan oo kambanigaas u shaqeynaya inay xataa mararka qaarkood isku dhow yihiin ama qaraaba yihiin ama saaxiiba yihiin ama ay isku magaalo ka yimaadeen oo si uun ay dhinaca kale iskaga xiran yihiin. Marka arrinta kale oo markaa loo baahan yahay in haddii Alla ka dhigo, ma rabna, waa badan yihiin, list waa badan yahay, qaybta kale mar kalean ka dhigi doonaa, laakiin loo baahan yahay darawalka in lagala socdo waxa weeyaan haddii loo tegi karo oo markuu breakga qaaday, markuu mataqaana magaaladiis kala yimaado, aad haddaad waqti isu heshaan oo kale xafiiska loogu yeedho, shaah la siiyo, kafee la siiyo, laskala sheekaysto: "Haye, wadada ka waran? Xaaladda ka waran? Maxaad la kulantay?" Waxyaabaha yaryar oo maarata issueska yaryar oo u baahan in la saxo ama la xaliyo, aan darawalkii wadada saaran oo shaqaynayo oo daalan oo hurdaysan oo stress garaysan aan lagala hadlin issueyadaasi. Mararka qaarkood hadday suurtagal tahay xafiiska loogu yeedho, layidhaahdo: "Noo imow, hawl yar baa jirta." Markaas si yaroo fudud oo degan intaa shaah loo soo qaado, kafee loo soo dhigo oo keeg iyo wixii la doonayo, cabitaan, qofku isagoo si degan oo salmugii u fadhiyo aan gaadho wadin, markaa wixii lagala hadlaya lagala hadlo. Haddii shaqada xataa laga faayarayo ama laga eriyayo, isagoo waddada maraya aan la odhan "Waa lagu eriyey." Ma fahamtay? Sababta markaa gaariguu meel cidlaa dhigaya, dhibaataa dhacasa, kambaniga laftiisa dhibaata lasoo darsaysa, inuu accident galaa dhici karta. Siyaabo badan baa dadka noloshooda iyo shaqadooda ay isugu xidhan yihiin. Marka insha Allah qaybo kaloo fara badan baa soo socda. Su-aashii ahayd baan ka jawaabanay: kambaniga ama dispatcherka ama safetyga personnelku ma ka qayb qaadan karaa darawalku inuu dhibaato waddada kala kulmo? Su-aashaa jawaabteeduna waxa weeyaan waa haa.